Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegano gurmad ballaadhan oo maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Khaatumo uu ka sameeyey deegaanada dhinaca waqooyi bari ka xiga magaalada Buuhoodle. Waxaana maamulka golaha deegaanku labadii maalmood ee ugu dambeeyey biyodhaamin uu ka waday deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga Buuhoodle. Waxaa maamulka golaha deegaanka Buuhoodle biyo dhaamintan uu ka qaybiyey deegaanada Sool Joogto, Meygaagle, Xararanka, Hagoogane, Kalshaale iyo weliba balayo badan oo ku yaala deegaanka Gamaha oo biyo la-aan iyo abaaro baahsan ay ka jireen. Waxaana horkacayay ololaha ballaaran ee biyoqaybinta guddida abaaraha ee maamulka golaha deegaanka ee Khaatumo oo magacaabo isugu jira culmo udiin gobolka Cayn, ururada haweenka, dhallinyarada. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Khaatumo oo hormuud u ahaa Xildhibaan Yaasiin Axmed Awcalo oo inta badan sow ka qayb qaata arrimaha khayriga iyo weliba arrimaha lagu horumarinayo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo State. Waxaana gaadiid kor dhaafaya in ka badan 30 booyood ay biyaha ka soo qaadeen degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn. Waxaana indhahaygan arkayay dadka reer guuraaga oo biyahaasi la gaarsiinaya oo ku nool tuulooyinka iyo dhulka miyiga ah, oo weliba biyahaasi bacaha loogu shubayey. Waa kuwan maamulka golaha deegaanka Buuhoodle iyo Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo iyagu ka warramaya gurmadkan biyo dhalaalan ee biyo qaybinta ay ka bilaabeen deegaanada waqooyiga bariga ka xiga magaalada Buuhoodle.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Halkan marka hore waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan TV-ga Somali News oo mar kastaba nagala shaqeeya howlaha aanu qabanayno, nala garab taagan hiiliyaho. Wariyihiisa Buuhoodle Cali Dhagjar ayaan halka ka salaamayaa. Salaan ka bacdi, magaaladan aan ku sugannahay maanta waa Sool Joogto. Waxaanu saaka safar shaqaa uga soo baxnay magaalada Buuhoodle, annagoo ah tiim isku xidhan oo ah guddida abaaraha. Waxaanu soo marray waddan fara badan. Waxaanu biyo ka soo qaadnay magaalada Horfadhi, biyahaasoo gaadhaya 370 foosto. Deegaankan aanu wada marinay xaggaa waxaa ugu xigtaa intaanu biyaha geynay magaalada Goodle, tuulada Goodle, halkanoo Sool Joogta ah, Maygaagle, Qaydar, Hagoogane, Kaartada, Xaqsooc. Intaa ayaan maanta biyihii gaadhsiinay. Haddii Eebba idmo, safarkayagaa iyo shaqadayadaa biyo waraabi walaalkaa oo aan ugu magac darray way sii socon doontaa. Waxaan uga mahad celinayaa intii isla kaaya garab taagtay, intii iskaaya garab taagtay iyo intii sadaqadaa la soo baxday iyo inta doonaysa iminkaba inay sii wado ayaan gaar ahaan halkan uga mahadnaqaya. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna waxaan weydiinayaa abaartaa inuu naga soo jebiyo dhammaan saamaysay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan aanu annagu hadda shaqadan aanu ka hayno gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle iyo dhammaan agagaarka Buuhoodle.
Lacagtan biyaha ee ku deeqay, guddoomiye?
Waxaa ku deeqay jahliyadda reer Khaatumo ee joogta dalka dabadiisa ayaa ku deeqday ee gobolka Cayn. Lacagtaas way sii socon doontaa. Maantana waanu bilownay biyahan, waxaanu gaarsiin doonaa deegaamo aad u fara badan oo gobolka Cayna haddii Ilaahay ka dhigo. 10-ka casho ee soo socda waxaanu jecel lahay inaanu ku soo wareegno gobolka Cayn, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa dhammaantood inaanu soo wada afmeero ayaanu jecel lahay.
Maamulka Khaatumo maanta lacag 40,000 ku deeqay, idinka lacagta ma soo gaadhay weli?
Ma lacagtaasu anaga nama soo gaadhin. Lacagtaa maamulka Khaatumo ay bixiyeen, madaxweynaha Khaatumo, nama soo gaadhin. Waxaa loo sameeyey guddi sare oo la yidhaahdo guddida koramka, sagaal xubnood ayaa loo sameeyey. Insha Allahu tacaala gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle wixii qoondayntoodii waanu ka suganaa, waanu sii wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo barnaamij.
Annagoo ah guddiga abaaraha oo ka kooban golaha deegaanka iyo ururada haweenka oo ay soo dirtay dhaqaalaha lagu bixiyey jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Fayskii u horreeyey waxaanu keennay Maygaagle. Guddidii kale ee loo doortay baa nagagala wareegtay Sool Joogto. Guddidii Sool Joogto ayaa nagagala wareegtay oo u qaybinaysa ilaa Goodle, Sool Joogto iyo ilaa baadiyaha Hagoogane.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan taagannahay meesha la yidhaahdo Sool Joogto. Waxaanu wadnaa biyo aan caawimo ahayn. Qurba joogta gobolka Cayn qura wey. Qurba joogta gobolka Cayn baa dadkooda taagta daran ee aan xooluhu aroori karin ugu soo deeqday. Haddana waxaan ku wareejinaynaa saraakiisha Iyo guddoomiyaha Sool Joogto iyo mas-uuliyiinta iyo guddida baanu ku wareejinaynaa biyihii. Nagala wareega. Wixii kale Ilaahay dadkiina idinka soo dhiibana waanu idin soo gaarsiinanaa, si fiican baanu idin soo gaarsiin doonaa. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa in Ilaahay inaga soo furto qurba joog iyo hay'ado iyo maamullayntaba oo Ilaahay deeqiisayna siiyo. Intaasaanu annaguna idiin soo gudbinanaa oo idiin wadnay. Dee nagala guddooba goobaha halkan aanu joognaa waa Sool Joogto. Waxaanu hadda ku shubannaa Sool Joogto, Meygaagle, Goodle, meesha la yidhahdo Xaqsooc iyo meesha la yidhahdo Dhamaatada ama Kaartahabreed. Intaasaanu hadda booyadihii tuban yihiin. Inta hadhayna haddii aan laydmo way u noqonayaan, booyadahana u noqon doono oo goobihii kalena way keeni doonaan. Annaga warkaygu sidaa weeye. Aad baad mahadsantihi.
Maxamuud Siciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamuud Siciid oo Cabdi. Meeshaan aan joognaana waa Sool Joogto. Marka u horraysa Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Marxigeenka waxaa mahad leh dadka isxilqaamay ee qurbo joogta ah ee degaanka Buuhoodle ka tirsan ee isu xilqaamay wacdiga dhacay iyo sidan iminka ka jirta arlada dadka iyo duunyada ku nool nawaaxiga gobolka Cayn ee Buuhoodle. Sidaa darteed waxaa halka gobolka Buuhoodle ka dhisan ayaana soo gaadhsiisay lixdaa booyadood. Waanu guddoonnay. Waa kuwa iga horreeya xaggaa taagtaagan iyo kuwa iga dambeeya. Waa guddoonnay lixdaa booyadood. Waxaana u qorshaynay afar aag: Meygaagle, meesha la magac baxday Kaartahabreed, meesha la baxday Xaaqsooc, Goodle. Intaasaannu ugu talagallay fayska hore inay gaadhaan, faysaska dambena inaannu inta kale ee intaas lamidka ah ee baahidu ka jirto in la gaadhsiiyo ayaannu guddida ku shuruutannay kuna ballannay. Ayana inay shuruuddaa oofiyaan, meel dheer iyo meel dhow, meel kasta waxa ka heleene, annana inaannu gaadhsiinno oo ka guddoonno ayaannu xil qaadnay. Sidaa darteed waxaannu leenahay waa mahadsan yihiin arrinkan wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii hindisay iyo wixii soo gaadhsiiyey ummadda iyo wax.
Xaqsooc, hadda Xaqsooc baan biyihii ku shubanaa. Waanu soo gaadhsiinay biyihii Xaqsooc. Waa kuwa hadda godkii ku dhacaya. Waxaanu u sheeganaa dadka qurbajoogta ee muxsiniinta ee ka soo jeeda gobolkan Cayn ama dadka reer Khaatumada, sidaa muwaadiniintii hore ay dadkooda ugu soo gurmadeen inay ugu soo gurmadeen. Intaa waxaan raacinayaa, waxaanu soo baxnay 6dii subaxnimee saaka. Waxaanu qardajeexanay iminka one hour baanu intaanu gawaarida waddada naga waxaysantay meel bilaa wadda ah aanu maran. Waxaanu u lugaynanaa ee dhulka u qardajeexanaa ee aanu u soconanaana waa dadka yaga. Waa ku qanacsannahay inaanu dhibaatoonno oo waxa weeyaan aanu rafaadna, annaga ku qanacsan, waayo waa dadka yagii aanu mas-uuliyiinta u ahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga Som News oo ilaa maanta iyo shalay iyo wiiganba ka shaqaynayay arrimahan khayriga ee dadkan gobolkan Cayn iyo nawaaxigiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala, marka labaadna TV-ga Som News oo nagala qayb qaatay baahinta barnaamijka caawi dadkaaga tabaalaysan ee abaaru hayaan. Waxaan soo baxnay, sida xildhibaanku sheegay, saaka 6dii. Ilaa hadda waxaan u taaganahay ilaa caawa 10ka habeenimo in kasii dambaysa aan diyaaruna inaan u taagnaano qaybinta biyihii. Waxaan hadda soo qaadnay in ka badan 10 booyadood oo biyo ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku noqonaynaa, intaanu wadi karno waa wadaynaa. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay dadkiisa kaafin karee in Ilaahay annaga iyo dadkaba soo furfurto oo Ilaahay arrimada khayr qabo degdega naga siiyo. Marka labaadna waxaan leeyahay dadkii wax soo baxsaday, meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qabo ka soo daro. Dhammaanna dadka bulshaweynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ku baaqaya inay soo caawiyaan dadkooda, waayo markaad wax bixisato waxbaad helaysaa, waxba kaa xumaan maayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Isu naxariisto, isu gargaara, markaas anna idin naxariisanaya." Waxaan leeyahay dadkii wax baxsadayna maanta arka wixii aad noo dhigtay inaanu gudbinay. Kuwa aan waxba bixin ee taakaleelayay ama islahaa wixiina si kale loo isticmaalayaan, Waxaan u sheegayaa sida aan imika u bixinay inaan u bixin doono una wadayno ilaa inta raxmaadka Eebe uu dadka iyo deegaanka helayo. Mar labaad, mar saddexaad ba Ilaahay baan mahad celinayaa, TV-ga Som News, wariye Cali Dhagjar iyo dhammaanba xubnaha ila shaqaynaya. Anigoo ah xoghayaha guud ee guddida abaaraha gobolka Cayn, guddoomiyaha guddidana aad baan ugu mahad celinayaa, Cabdifarax Cali Cawil, Xildhibaan Yaasiin, dhammaanba xubnaha nala shaqeeyey. Sidaas nabadgelyo.
Harg baa haya.
Biyaha ka mahad celi.
Biyaha aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa qolada noo keentay ee Khaatumo, walaalaha iyaga sharafta leh. Maxaan ku idhahdaa, weliba xoolaha noo sii jilcsan, daaqna ma haystaan, maxaan ku idhahdaa, biyana ma haystaan. Marka sidaa laajigeed waanu idiin mahad celinaynaa, intana waa iskasii urqumanaynaa, wax kalena waa idinka sii filaynaa. Aad iyo alla hadda Ilaahay noo deeqa.
Daawadayaal, maanta oo bishu tahay maalin Khamiisa, islamarkaana ay ku beegan tahay 1dii bishii 12aad sanada 2016-ka, ayaa isla golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle waxa uu maalintii labaad biyo qaybin uu ka bilaabay deegaanada Hagoogane, Xadhadanka iyo weliba deegaano kale aada fara badan oo dhinaca waqooyi ka xiga Buuhoodle ay ka jiraan abaaro iyo biyo la-aan. Waxaana deegaanadaasi intii aan socodka ku maray ee kormeerka aan ku arkay xoolo badan oo baktiya oo u dhintay abaaraha iyo biyo la-aanta haatan ka taagan qaybo badan oo ka mid a deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto. Waxaa halkaa ka hadlay maamulka golaha deegaanka, ugu horreeya gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali, dadka reer guraaga oo iyagu si weyn uga mahad celiyey jaaliyada gobolka Cayn oo iyagu gurmadkan abaaraha qayb weyn ka qaatay, islamarkaana ku deeqay lacagta haatan gurmadkan biyodhaaminta kaga soconayo deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn. Waxaana laga codsaday jaaliyadu inay arrintan ay ka qayb qaadatay ay sii wado, islamarkaana ay sheegeen xilligan biyaha iyo abaarta ka jirta lacagtan ayna ku. Waxaana si weyn loogu mahad celiyey jaaliyada gobolka Cayn oo gurmadkan abaaraha iyagu si weyn uga qayb qaatay. Waana kuwan maamulka golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo waxgaradka deegaanka reer guraaga ah oo iyagu arrimahan iyo biyodhaaminta si weyn uga mahad celiyey.
Sidaan hore ku sheegay, maanta waxaan soo marnay agaar badan. Magaaladan aan biyaha hadda ku shubannaa waa Kulmiye, waa balligii la qoday ee Kulmiye. Waxaanu waddankaa badan u soo marray in dhammaantood dee dadkaa biyaha la gaadhsiiyo. Qolyihii hore aanu soo marnayna si fiican ayay u qaabaysteen ama u maamusheen. Marka hore waxaan ka codsanaynaa deegaamada biyaha la soo gaadhsiiyey inay iyaguna aysa sii gaadhsiiyaan oo guddiyo meel kastaba guddi laga qabto, biyahana ay maamushaan. Waxaanu biyaha ugu keennay marka hore, waxaanu mar walba Ilaahay weydiisanaynaa inuu raxmaadkiisii u keeno, sababtoo ah bax bila'aadan keenay. Haddii bila'aadanku waddanka oo dhan isugu tago, wax ay qaban karaan ama waxay cid gaadhsiin karaan ma jiro. Waxaanu eeganaa gacanta Ilaahay ayaanu raxmaadkiisii iyo roobkiisii aan ka suganaa uuna sii jiray. Hase yeeshee waxaanu anagu nahay guddidii isu xilqaatay abaaraha iyo dadka tabaalaysan in aanu wixii aanu gaadhsiin karno aanu gaadhsiino. Deegaamada badan ee aanu soo marnayna waa ugu mahadnaqanaa sida ay wax u maamusheen ama ay qorshaha ugu samaysteen, waayo hadday iyagu wax qaban oo wax qabsan waxaa ma qaban karno. Kuwa dakhliga u soo diray ee lacagta u soo diray.
Calaa umuuri dunya wadiin. Hadda waa saacaddu waxa weeye 1:30. Waxaan ku sugannahay Dureema Caddo iyo Kulmiye dhexdood. Bishu waa bishii Disembar 1deedii 2016. Waxaanu wadnaa oo weli aanu ku dhex jiraa biyo qaybintii dadka yaga, biyo qaybintii dadka yagaanu ku dhex jiraa. Waa u mahadnaqanaa qurba joogta ka soo jeeda gobolkan Cayn ee dadka reer Khaatumo ah, sida ay dadkooda iyo deegaamadooda uga warhayaan. Biyihii baanu hadda shubnay, sida aan u sheegnay halkaasaan ku shubnay. Insha Allahu tacaalaa marba wixii ka yimaada dadka qurba joogta ee ka soo jeeda deegaankan, dadka iyaguna waa soo gaadhsiinanaa. Wixii dadkiina ka yimaada annana waanu soo gaadhsiinanaa, nalookin soo idmado. Biyahana waa biyo macaan, horfadhi baanu ka keennay gaadhigaas.
Halkan waa deegaanka Sool Joogto oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaana soo gaadhay biyihii golaha deegaanka u shubayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan maanta cod gaadhsiiyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, xildhibaan lacagtii noo soo dir. Xildhibaan baa Soomaaliya abaarta ka saaraya. Xildhibaan lacagtii dadkani biyaha ku dhaansadeena noo soo dir. Codkaasaanu ku soo gaadhsiinay. Wasalaamu calaykum.
Salaan kadib, aniga waa Xildhibaan Cabdilaahi Jaamac Cabdilaahi Telecom. Ayaamaha kan ama usbuuca kanba ku mashquulsanayn biyahan oo aanu gaadhsiinaynay dadka baahan oo aanu uga wakiilahayn jahliyadda reer Khaatumo ama ta gobolka Cayn ama gruubka, maxaan ku idhaahdaaye, dadaalka badan reer Buuhoodle aanu uga wakiilnahay. Biyahaas waxaanu raadinay masaafada dheer, waxaanu uga doonnay, waxaanu shidaalka badan u beerdaraynay, waxaanu socodka intaas kilomitirka intaa leeg u soconnay waxay ahayd dadaal. War dadkii wuu baahan yahay, qofkii oo baahan ama gaajaysan ama haraadan haddii biyo qadhaadh haddana la siiyo, war meel kastaba ha yaaleene kuwa macaan aan u keenno, afcabka ha ka dhigteen, ayaa nagu kaliftay socodkaa dheer. Yeelkadeeda annagu dhibka waanu u badheennay iyo masaafada ummadda inaanu wax gaadhsiinana waa damacnay, annagoo uga wakiila kuwa khayrqabayaasha ah oo dibadda jira oo aanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinku miisaamo qiyaamaha baanu leenahay. Waxaanu leenahay oo aan leeyahay Ilaahay ha inaga soo furto ummadda. Lama wada dhergin karo, wax lama gaadhsiin karo, Ilahay baa wax gaadhsiiya. Ilaahay ha inaga soo furto. Waxaynu ku ducaysanaa raxmaad khayr qaba. Halka kani waxa weeyaan waa taagadii Amuuracaddo iyo u dhaxaysay Kulmiye. Waxaanu soo marray Dureema Caddo iyo Kulmiye. Waxaanu soo marray dhul fara badan ilaa min Hurufadhi ilaa halkaa aan maanta joogno. Shalay iyo maantaanu marray deegaamada badidooda. Wixii kalena haddii aan laydmo waa mari doonaa waktigii ay noo suuro gasho. Waxaasaanu leenahay Ilaahay inaga soo furto. Waxaanu
Marka iyagii uu noogu soo gabagaboobay, biyihii u dambeeyeyna aan ku shubnay. Waxaan rabaa saddex kelmadood insha Allahu tacaala inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan. Kelmadda koowaad, waxaan mar labaad saan horey ugu mahad celinay, mar labaad mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee dadka maaragtay dhaqaalahoodii iyo awooddoodii ugu samafalay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajzala Allahu thawaabakum, Ilaahay abaalkiina ha idiin weyneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii aad ka soo bixiseenna wax khayr la Allah idinku bedelo. Ilahay wuxuu leeyahy wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaad bixisaan oo shay ah Ilaahay baa beddelkiisa idin siinayo, Ilaahay baa idiin bedelaya. Malag ayaa la jiro ila mid wuxuu leeyahay allahuma acdi munfiqan khalafa wa acdi mumsikan talafa. Labadaa malag mid wuxuu leeyahay Ilaahay qofka wax bixiya beddelkiisa sii, qofka wax haystana Ilahay xoolaha ka tegsii. Marka waxaan leenahay walaalihii la baxay xoolaha Allah subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Kelmadda labaad waxaan leeyahay dadka dhammaan dhulkan wada dega ee qaybaha kala gedisan leh nabadgelyada inay ku dadaalaan. Assalaamata laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiraan. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam markuu wax weydiisanayay Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisii wuxuu horreysiiyey amniga. Nabadgelyadu waa nolosha wax koowaad. Nolol meel la dhihi karo laba shay ayaa ugu horreeya, waa nolosha iyo nabadgelyada. Nabadgelyada ayaa ka horeysa nolosha. Haddaan nabadgelya jirin nololi ma jirto. Waxaan leenahay rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam allahuma inna nas'aluka alamna waliimaan, ilaahu nabadgelye iyo iimaan baan ku weydiisanay. Iimaankii maadaama laga horreysiiyey amniga, waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu ay leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka dega dhulkan oo dhan inay nabadgelyada ilaaliyaan, deris wanaag lagu wada noolaado. Waxa weeye taa ayaa lagu gaadhayaa wanaag iyo horumar lagu gaadhayaa. Ilaahay subxana wa tacaala khayraadkiisana uu idiin furaya. Markaad isu naxariisataan oo idinku aad iseegtaan buu Ilaahay subxana wa tacaala idiin naxariisanaya. Waxaan leeyahay kelmadayda saddexaad.
Barakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdicasiis Ibraahim Cabdi oo jooga deegaanka Hagoogane, waxaana soo gaadhay biyo mucaawimo ah oo deegaanka Buuhoodle ay naga soo gaadhay odayaashii, guddoomiyihii, intuba ay maantana soo booqdeen. Shalayna waa naloo keenay, maantana waa naloo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo baahiba.
Magaalada inaad joogto waa tuma?
Magaalada ka warran. Magaaladan waxaa leeyahaa Hagoogani.
Ka warran xaaladda magaalada, xaaladeeda iyo abaaraha iyo
Abaaraha maxaa laga sheegaa? Xoolo waa baqsay iyo dadkii haraad dowladda. Biyo lama hayo, meel wadaan loo rido lama hayo. Inaanu shalay booda noo timi, maantana laba noo timi.
Yaanu ku mahadnaqaynaa. Shalay maanta bay inoo yimaadeen, labadiiba inoo yimaadeen. Tii shalay meeda? Tii shalay waa kabti ku jirta. Dadka u sheegay.
Waa loo sheegay.
Dee waa loo sheegay. Adigu ma maqal. Dee ka baxday dad badan oo dayaala og. Anagu waxba qarsan mayno. Saddex beedood tanna kuma jirto. Saddexda beedood waa kuwa laba midna waa lagu sheegay, labana way taagantay. Dee waad mahadsantihiin.
Waay.
Haa.
Aamiin.
Idinkana caafimaad sareecana Allah idin siiyo. Annaguna waa isgaarsiinaynaa, waana ku mahadnaqaynaa. Sidaa weeye hooy.
Dad baa ku soo deeqay biyahan reer Buuhoodlaa oo jaahiliyada oo dabadaha jira. Wiilal iyo gabdhaba in Ilaahay wax roosiiyo ugu ducee.
Ilaahay wax roon ha siiyo, wax roon Ilaahay ha siiyo, cadaabkiina ha ka xoreeyo.
Dadkii biyaha la baxay.
Haa, dadkii biyaha la baxay cadaabkiina Allah ha ka xoreeyo, wax roon oo khayr qabana Allah ha siiyo.
Aad bay u haraadan tahay beesha Soomaa.
Waad maxay ugu haraagnaan weyd? Dad iyo dunyaba waa la dhama.
Haye.
Dee waa sida.
Xooluhu say yihiin iminka, xooluhu hadda noloshoodu say tahay?
Xooluhu wallaahi aad bay u jilicsan yihiin, aad bay u jilicsan yihiin.
Waayo.
Xooluhu geela wax ka xoog weyn miyaad garan?
Maya, ma Ilaahay unbay ka xoog weyn.
Ilaahay uunbaa ka xoog weyn, soo ma garanaysa?
Haa.
Waa jilicsan yihiin xooluhu, hashi irmaanayd sac irmaanaa dhecda.
Waayo.
Hashi irmaanayd geeskay ku ciiraysaa.
Waayo.
Ari isaga magacii haba oo hadalkiisa daah.
Waayo.
Duleedku waran yahay.
Waayo.
Ilaahay uunbaa wax hagaajin kara, Ilaahay.
Saa wada mar.
Aa, Ilaahay Rabbiga boqorka ah.
Hawre hawe. Obiyan.
Qurba joogtu waa mahadsan tahay, mahad baanu celinaynaa. Kaalmaanu hellay, kaalmo waanu baqaynay, kaalmaanu hellay, kaalmo Ilaahna Allaha noogu daro. Waad mahadsantihiin qurba joogtaay. Waanu maanta aanu u jilicsanayn, biyay ahaayeen, biyana waad noo keenteen, baadka kalena Ilaahay noogu daro, waa laga yaabaa noo keenta.
Daawadayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku eeganay ololaha biyo dhaamaneed ee maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Khaatimo uu ka qaybiyey deegaanada dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle. Barnaamijkan waxaa loogu magacdaray Walaal Waraabi, waxaana lagu baaqayaa qurbajoogta gobolka inay sii wadaan taageerada la gaarsiin dadka biyo la-aanta iyo haraad ku hayo deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Cayn. Barnaamijka waxaa idinla soo codsiinayay anigoo Cali Cismaan Ismaciil Dhagjara. Intaan mid kale barnaamij noocan la kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.